Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad iga eegi kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Meel walba oo aad adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isla markaana waxaad ku dhufataan buttonka la yidhaahdo qaybi ama sii qaybi ama share. Barnaamijkan dad badan ayuu anfici doonaa, marar badanna waan ka hadlay. Marka fadlan ku dhufo share, ku dhufo si dadka kale ee iminka hawada ku jira ay u arkaan. Titleka ama magaca hore waxaa la yidhaahdaa Soomaalida iyo sextortion. Marka Soomaalidu waan fahmaynaa, sextortion waxaa laga wadaa extortionka ama marka lagu baadayo ama blackmail lagugu samaynayo oo sex la raaciyey. Marka dad badan ayaa lagu dhibaateeyey. Arrintan waxaan bilaabay inaan ka hadlo 2016-kii. Solarportal.com way ku jirtaa iyadoo graphic ah, hadalla aad u foolxun. Dad baa maanta la yaabayay markaan kusoo qoray ereyga nimanka Soomaalida ee qooqan. Of course waa af Soomaali, waa qooqan, waa lagu soo qorayaa. Waxaa lagu soo qorayaa ma ahan inaad aftahan sidii Hadraawi kale aad ahaatid, dadka waxa taabanaya waa inaad u sheegtaa. Arrintan kumaan kun odayaala da-doodu udhexaysa 20 ilaa iyo 60 sano ayaa lagu dhibaateeyey. Niman kala jooga West Africa ama galbeedka Africa, kuwa jooga Morocco iyo Philippine ayaa ummadii eber ka dhigay. Soomaalida keliya ma ahan, Carabtii, Afrikaantii kale, cadaankii ayaa lagu sameeyey, laakiin muhiimadda iyo tooshka iyo focuska waxaanu saarnaa Soomaalida. Marka haddii Facebook aad ku jirtid, nin dhallinyaro aad tahay, nin oday aad tahay, gabar cadaan ah oo model ah haddii ay kugu soo darsato, ay ku tirahdo hi oo hi aad tidhaahdid, way kuu dhammaatayoo waxaa kusoo xiga ereyada sidaan ah. Waxaa kusoo xiga: magacaa? Heblow hebel. Halkay ku nooshahay? Meel hebelaan ku noolahay. Kadibna waxaa soo baxaya in ay ku tiraahdo: ma shaqaysaa? Shaqa beenaad u sheegaysa ama run. Inta badan Soomaali haddana waxaan leenahay waxaan ahay doctor ama professor ama habarkuuley. Waxaa soo raacaya in ay ku tiraahdo gabar ma joogto meeshan, niman baa kula hadlay West Africana, especially waddanka Benin iyo waddanka Nigeria, waddanka Ivory Coast, waddanka la yidhaahdo Ghana ayay joogaan, iyo Philippines iyo Morocco. Marka waxay ku leedahay: anigu hobby baan leeyahay, hobbygayga waxaan jeclay waqtigayga faraaqad inaan sameeyo waa waxa la yidhahdo sex. Marka dhallinyarada iyo odayaasha waxay idinka soo doonayaan ma jirto. Gabar qurux badan oo Facebook idiin soo gasha oo hadda Ethiopian iyo Kenyaati iyo kuwa Soomaaliga ayay isticmaalaan. Marka kadib waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo kaamerada noo fur. Marka adiga marnaba shaki kaa geli maayo dumar ama gabar ama naag qofas u yaqaano ku tirahda kaamerada ii fur. Waxaad odhanaysaa waad u furaysaa. Marka ugu horeysa waxay ku leedahay: waxaan doonayaa in aan isku kaa qaawiyo. Marka ma joogto dumar, gabar ayaa waxay istaagan tahay kamerada dhabarkeeda ayay istaagan tahay, aan loo jeedin. Lahjadeeda hore ayaa laga fahmaya, West Africa lahjada. Video ayaa lagu shidayaa. Videogaas hadli maayo, telefoon kula hadli maysid. Video kuu shidan waa graphic tan ugu horeyso. Hadda ka horna waan ka afeeftay, aniga laftigayga barnaamij ayaan ka duubay oo aan idin diyaariyey oo runtii aad aad ula yaabi doontaan. Marka lagu furo, naag dharka iska bixinaysa, nigiskii iyo kishidii iska bixinaysa, oo markii dambeba sariir isku kala walaaqaysa oo isbalaayeynaysa oo lugeeda kala qaadaysa ayaa lagu soo dhigayaa. Nimanka intooda badan xilligaas maskaxdoodu waxay noqotaa sidii dooligoo kale ayay noqotaa. Marka maxaa dhacaya? Inuu is yidhahdo qofkan live kula hadlaya, laakiin qof baa dhabarka ka hadlaysa oo waxay leedahay: haye, ka waran qaabkayo? Iimaanka ayaa ka tegaya qofka. Marka maxaa dhacaya? Waxay leedahay si raaxadu ay sii badato, bal adigana dharka iska bixiyaa la leeyahay. Ninkii odayga wax kala arki maayo, wuxuu arkayaa waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan bunsharuurka ayaa la yidhaahdaa. Ma rabo inaan graphic u sheego, waxa laga yaaba dad yar inay daawanayaan, laakiin arrintan waa arrin jirta, dad badan lagu dhibaateeyey. Shabakadda Solar Portal waxaa la soo xiriirtay kumaan kun oo rag Soomaali ah oo video laga duubay. Inta badan waxay yidhaahdaan blackmail baa laigu samaynayaa ama video shop baa laga sameeyey. Ugu horeyn, video shop wax la yidhaahdo adduunka kama jirto. Hollywoodka oo adduunka ugu weyn oo Los Angeles ma samayn karaan video shop. Photoshop waa la samayn karaa, laakiin camera inta lagaa duubo oo nin kale lagu dhejiyo ma soconayso. Adaa lagaa duubay. Marka haddii lagaa duubo, nin rag baa tahay, qalad hadduu kaa dhaco waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhahdaa maxaa la sameeya. Marka solutionkii iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabka hadday kugu dhacdo looga nabadgeli lahaana waa idin sheegaya. Marka qofkan meesha fadhiya ma ahan dumar, niman baa fadhiya, gabar baa la joogta, gabar la arki maayo, dhanka dambay fadhisaa gabadha. Markaa waxay leedahay: ka waran meeshaan joogo?
Iyadoo guri dhex socota, laakiin hadli mayso. Waxay ku leedahay: "Ka waran caafimaadkaaga? Ma fiican tahay? Halkay ku nooshahay?" In balaayo. Marka nin kastoo Soomaaliya soo dalbadan odhan maayo "Waxaan ahay nin maaragtay suuqa Bakaaraha ka xamaasho" odhan maayo. Wuxuu leeyahay "Doctor baan ahay, villa waxay ku dhisan tahay Dubay, Imaaraadka, Turki, Maraykan baan balaayo ka ahay." Waxaasuu leeyahay. Facebookgaagay samaysanaysa. Tusaale ahaan, haddii Cabdinaasir aan leeyahay, Cabdinaasir meeshuu ka ahaa one i, laba i baa lagu daraya, masawirkayga lasoo qaadanaya, waa lagu dhejinayaa, saaxiibadii waa la dalbanaya. Waxaa la leeyahay: "Kii horaa iga xirmay, kana iga soo dalbada." Waa lagaa shaqaysanaya. Markii dharka lagaa siibo ama macaawisa lagaa siibo oo lagu yidhaahdo "Waxaan doonayaa inaan ku arko si raaxaday u fiicnaato", qofka maskaxdii ka tegaysaa. Gabar qurux badanna way isu qaawinaysaa. Waxay ahaataba, dharka marka lagaa siibo oo lagu qaawiyo ayaa lagaa duubanayaa. I wish dad badan inay dhegaystaan. Marar badan ayaa intan aan ka hadlay. Marka dharka lagaa bixiyo kadib waa lagaa tegayaa. After 3-4 days waxaa lagugu soo dirayaa. Mid kaloo muhiimna way jirtaa. WhatsApp ma leedahay ayaa lagu leeyahay. WhatsApp maalintaa bixisid way kuu dhammaatay. Sababta WhatsAppka hadda option waxaa jira aan tusi doono, sologroups.com aan ka tusi doono. Haddii WhatsAppkaaga aad isiisid maanta, familykaaga group ayaan ka samaysan karaa websiteka dhexdiisa, WhatsAppka dhexdiisa, kaasoo ah in haddii WhatsAppkaaga aad siisid naagahan oo beenta ah oo nimanka West Africaanka iyo Maroccaanka iyo Filibinka ay ka dambeeyaan, in qoyskaaga, hooyada, aabbaha, reerka, waxa iskula sheekaysan jirto dhan meesha inta lasoo wada group laga dhigo. Maalinta lacag digd waxaa lagu leeyahay: "Cabdinaasirkii oo macaawis ka dhacday bal eega." Adduunyadan waxa ka xun male hooyada iyo aabbaha iyo walaalahaaga iyo kuwii kula dhashay iyo balaayo iyo xaaskaaga in adoo maaragtay macaawis kaa dhacda loo diro. WhatsApp ha dhiibin. WhatsApp waa very important. Haddii aad bixisid markaa, mar dhow waxaan sheegi doonaa solutionka. Markaa sidee looga hortagaa sextortionka? Markaa waxaa looga hortagaya ugu horeyn waxay tahay, English wuxuu yidhahdo, "If it's good to be true, then it's not true." Hadday sheekadu run weyn u eg tahay, aniga maanta haddii Facebook qof intuu message iga soo diro yidhaahdo "Cabdinaasir, $1 milyan ku siinayaa", run ma ahan, waa wax runta ka fog. Marka adi bal isweydii, adoo nin qowsaar ah, adoo mid maaragtay qaabkiisaba aan la fiirin karin ah, gabar qurux badan oo model oo ku odhanaysa "Hello, my name is Heblaaye Hebel, waxaan ku noolahay Colombia ama waxaan ku noolahay Paris ama waxaan ku maxay kuusoo dalbanaysa? Bal isweydii, intaanu nin adduunka joogta, adoo Soomaali, maxay kuusoo xulatay? Markay Soomaalida, odayaasheena, dhallinyaradeena, waxaan la arkay inaan weakness aan leenahay, weaknesskan oo ahaa sexiga. Ragga Soomaaliyeed haddaana waxaan ugu dhacay waxa la yidhahdo sexual frustration. Adduunka wixii socdo laba lug leba maskaxdeenaan gelinaa. Markaa sidaa aagood waxa la yidhi Soomaalidu waa daciif dhankaase, sexual frustration ayaa ku dhacay, xataa hadday xaas leeyihiin. Kuwa ugu daran, anigu waxaan ka hadlayaa 800 ayaan ka tiriyay intii la soo xiriirtay oo solution aan u helnay. Marka maxaa dhacaya? Dharkii baa lagaa siibay. Kadib marka lagaa siibay waad iloobaysaa. Maalinta kadib waxaa lagu soo dirayaa message lagu leeyahay "Miyay xasuusataa?" Lagu leeyahay, ilan adaa aqbalay markii hore hay kusoo tiri. Waxaad ka aqbashay dhanka iyo Facebook Messengerka ka aqbashay. Tan kalena marar badan ayaa idin sheegay dhanka technologiyada. Facebook Messenger weligaa waxa ku shukaansan, weligaa sawir ha ku dirin, weligaa video ha ku dirin. Xataa video naagta xaaskaaga ah, xaaskaaga, sorry, naag inaan dhaho waa qalad, xaaskaaga adiga saddexdaa ku qabta xataa u dirin. Sababta kugu dhacaysa waxay tahay qof la isku halayn kara ma jiro adduunkan. Waxa dhacaysa in Facebook la jabsado. Meesha ugu horeyso ay eegayaan waa fariimihii aad diri jirtay. Fariintay eegayaan, waxay arkayaan adoo macaawisa kaa dhacday, adoo surwaalka siibay, adoo alfalaaxa iska siibay. Alfalaax reer Muqdisho ayaa yaqaana. Qofka haddaadan ka maarmin, waxaa la yidhaahdaa halkan inta wejiga haddaadan ka maarmin, dhib ay kugu tahay oo qof xanuunsanaata. Ani waxaan leeyahay 100% video iyo sawir ha dirina, xataa xaaskiina ha u dirina. Laakiin haddaa ka maarmi weysid oo qof oo sick ah oo xanuunsan aad tahay, intan Soomaalidu waxay tidhahdaa wejiga waa baasaboor. Intan wixii ka hoosay haddii aad jirtid, cid ku aqoonsanaysa male. Qof odhanaya male alla waa qoorihii Cabdinaasir, qof odhanaya male. Runta idin sheegaya, hadalkayga ama oraahda yidhaahda Cabdinaasir maxaa dhahay, hadalays waa adag yihiin. Waa loo baahan yahay odayaasha in looga nixiyo, loo sheego. WhatsAppka isticmaala. WhatsAppkaaga cid aa siisa maahayn, cid kale ogaan kari mayso. Marka maxaa dhacaya? Marka lagaa duubo 10 daqiiqo adoo oo bahalkii muuska ah gacanta ku hayo, indhahaaga ay kala qaloocdeen oo kiyaalihii uu kaa dhacay oo dhidid kaa baxay, marka lagaa duubo waxaa laguu soo dirayaa "Master Heblow, bal soo dhawow" ayaa lagu leeyahay. Waa kan, ma xasuustaa ninkan? Wiishka reer Muqdisho waxay dhahaan "Wiishka igu yeer", wiishka kugu yeeraayo. Adduunyadii waxay ku noqonaysaa halkan. Aniga waxaan hayaa qof dhalinyaro ah 2 sano ka hor inuu isdilo. Ilaahay baa badbaadiyay, laakiin aniga ayaa qayb ka ahay ninkaas inuu isdilin.
Anaa ku caawinaya niri. Qaabka caawiska waan soo socda. Inuu ku sigtay nin dhal culimo ka dhashay, gabar buu guursan lahaa, wadamada Carbeed uu joogaa, ma sheegayo. Marka waxaa dhacaya, videogii waa lasoo diraya adoo dhidid kaa socdo oo muus gacanta ku hayo oo abaay macan ku hayo, waa lagaa duubta Afrikaanti. Waxaa lagu leeyahay, "Saaxiib, $10,000 soo dir." Marka hore maxaad ugu sheekaysay? Dhakhtar baan ahay, villan waxaan ku leeyahay Dubay iyo Istanbul, iyo nin balaaye ka dhacday wasiiran ayaa leedahay. Waxaan doonanahay nin masaakiin aan iska heedo meelaha iska xamaashay, EVC ga lacag ugu soo dhacdo, waad baryootamaysaa. Marka biggest mistake waxay tahay communicationka, lalama xiriiro. Hal mar haddii aad aragtid, dadkan maalin walba way ugaarsadaan, fishing ayay sameeyaan, way dabtaan. Marka 10,000 oo qofood markay u diraan, 1,000 ayay ka helaan. Marka kunkaas ayaa ka mid tahay solutionkii ay kuu sheegayaan. Marka maxaa samaynaysaa? Haddii lagaa hayo WhatsApp, waa kuu dhammaatay. WhatsAppka reerka ayaa la egnay, riskigaas waa jira. Laakiin sheekada ah video show baa laigu sameeyey, dad baa igula dagaalay. Nin baan arkay weyn oo mas-uul ah, hadda ka hor, dhowr bilood ka hor aan ku arkay social mediaha, ma sheegaya magaciisa tabcan, uu yidhi dadka cadowgayga ah ee video shafka iga sameeyey anoo qaawan oo shafka ay qaawan. Mudane, aan sorry, shafkaaga ma qaawanayn. Video ayaa lagaa duubay, macaawista iyo qamiiska iyo maradaa kaa dhacday, waana caadi. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa markii ay sheekada ku dhacdo gacantaa la taagtaa, waxaa la yidhaahdaa, "Qalad baan galay, sidee looga baxaa?" Ma ahan qaladka muxuu u dhacay. This is a logic. Waxa ugu horeeya aad samaynaysid waxay tahay, markay arrintaas kugu dhacdo, waa very simple. Facebookkaaga deactivation ayaad ka dhigaysaa 15 days ama 15 maalmood. Waa dadkay ku dhacda arrintan, ay ku dhici doonto mustaqbalka, usii share garay, usii sheega. Ma ahan inaad delete ka dhigaysa. Horta waxaa kugu dhacayo shock ayaa kugu dhacayo, shock oo waxaa kugu dhacayo aadan filan karin. Nin koronto ay ku dhigta kula noqonaysaa. Markii nimanka Soomaalida markay qaawinin ma qurux badna. Shockga markuu kugu dhaco waa la isdejiyaa. Haddii panic uu kugu dhaco oo aad sii wayso, wax ma xallin kartid. Wax kastoo kugu dhaco waa la isdejiyaa. Horta ceeb iyo fadeexo hurdilaana kugu dhacaysa. Dad badan ay ku dhacdaan arkay. Waxaa la sameeya, Facebook deactive baa laga dhigaa, meeshay kala soo xidhiidhaan. WhatsAppkaaga haddii aadan ka maarmin, haddaad ka maarantid, disable laga dhigaa, lama tirtiro, disable laga dhigaa 15 maalmood iyagu. Marka after 5 days, aniga waxaan ku sameeyey almost hal sano ka hor, hal sano iyo bar ka hor, waxaan ku sameeyey research ayaan ku sameeyey University of London, Birkbeck College meesha la yidhaahdo, sextortionkan. Within 5 days ama 5 maalmood gudahooda way kaa caajisaan. Waxay odhanayaan, "Kan waxba ma haystee, masaakiinkan mana u baahnin." Tan kale, waxay kugu biiqsanayaan ama ay kugu waabinayaan in ay soo dhigayaan YouTube iyo Facebook. Facebook iyo YouTube ma soo dhigi karaanoo algorithmka uma ogolaanayo wax qaawan. Qaawanaanta shafka kor hadli mayna, qaawanaanta hoosaan ka hadlayn, u ogolaan maayo. Marka waxa keliya u banaan waxay tahay in saaxiibada ama qoyskaaga oo ay ku darsadeen in ay u diraan. Chancekana waa yaryahay, sababta qofka hadduusan saaxiib kula ahayn wuxuu gelayaa hoos ayuu gelayaa, meesha messengerka hoos ayuu gelayaa, la arki maayo. Laakiin risk waa jira, ilaa iyo 10 qofood oo waalidkaaga, saaxiibada ama xaaskaaga ama extaada ay aragto waa jirtaa. Hadday arkaan, fair enough, qalad baad gashay, qof ma aadan dilin, qof ma aadan qarxin, qof ma aadan dhicin. Marka after 5 days ha is oranin, bal out of curiosity, curiosity waxa la dhahdaa, bal wax aan daydayo, inaad Facebooka aad isha ku xadid ha samaynin. Facebooka 2 wiil kaa xirnaado, disable waxaad ka dhigta, deactivate ka dhig. Waxaa kaloo deactivate ka dhigaysa WhatsApp ka dhig. Haddii aadan ka dhigin oo communication aad la samaysid oo negotiation la samaysid, waa kuu dhamaatay. Waxay ku ogaanayaan, ay sii ogaanayaan qof mas-uula, qof lacag leeya, qof inaad noqotay ogaanayaan. Teeda kale, dhibkaagana qof kasta lama qaybsado. Qofka kugu dhow dhibkan ayaa ay haysta. Ani dad badan, boqolaal aan aqoon u lahayn, weligeyn aan arkin, oo Soomaali oo isa kay aaminay oo arrimahan aan ka sheekayn jiray 2016 ilaa hadda ayaa ila soo xiriira. Waxay inta badan yidhaahdaan, "Cabdinaasir ow saaxiibow, arrin yar ayaa jirta, dad baa i dhibaateeyey oo video shab iga sameeyey." Waxaan dhahaa, "Stop. Video shab lagaama samaynin, macaawisaa lagaa siibay, waa bahalkaagii. It doesn't matter," aan dhahay. "Waxaas adna waad aragtay, adna waa istaqaana qofkaa tahay, sheekada iska ilow," aan dhahay. Solution ayaa loo baahanya. Marka dhibka markuu Soomaalida waxay ku mamahdaa, dhibka muxuu u dhacay maxaa lama yidhaahdee, sideen solution ku helnaa ama sidee wixii looga badbaadaa. Marka tan ugu horeysa, haddiiba ay kula soo xiriirto qof ajnabi ama qof Soomaali sawirkeeda. Hadda waxaan arkay 3 maalmood ka hor, waxaan arkay gabar Soomaaliya ayaa sawirkeeda loo isticmaalay, isla markaana waxaa la isticmaalay pornography oo Eritrean ayaa loo isticmaalay. Marka ninkaas qalbigiisa waxaa laga dhaadhiciyey qoftan in Google Translator loo galo, "Ha, iska waran, Soomaali maa tahay?" "Ha, aniga dibaddaan ku dhashay, Soomaaliga ma fiicna, guriga keligeeya degan, hooyo aab waa maqan yihiin, waxaan rabay inaan isla raaxaysano." Ninkan iimaankii Iimaanka laguu sheegaya markaa, iimaanka diinta Islaamka ma ahan kan cuntada lagu cuno oo Soomaalida dhihi jireen, "War hebel waa iimaan yuug," ay dhihi jireen. Maahan oo cuntada badan maahan. Iimaanka waa marka saasoo kale oo lagaa siba literally. Gabadh saan u qurux badanaad aragtay, iimaankii waa kaa baxaya. Waxaad odhanaysaa qoftan guriga keligeeda joogto. Markaas leedahay, "Camera ma kaa soo wacaa?" Laakiin telefoonka deriskaa maqlaya, kuma hadli kara ila Soomaali maba ahan, waa Eritrean ama Ethiopian pornography samayso waaye. Kadib gabar kale dhankan istaagan, dhanka dambe, "Hi, hello," waxay ku leedahay, "Aniga af Soomaali badan ma aqaaniyo, af Ingiriis ma ku hadalnaa?" Adiga maba ujeedid gabadhii oo dharka iska sii bixinaysa, music ayaa kuu shidan. Marka raggeenan Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey, solutionka ugu weyn aad samayn kartaan waa intaa idiin sheegay. Laakiin maskaxdaada geli, gabar qurux badan maxay kaa soo doonaysa ugu horeyn? Ay ku leedahay model waxaan ahay, Instagram model aan ahay. Inta badan, 1.5 year ago markaan research aan ku sameynay Birkbeck College, University of London, waxyaabaha ii soo baxay waxaa ka mid ah every picture, sawir walba ay isticmaalaan waa model Instagram ku jirta. Hadda isku day, dad badan oo waxaan u jeedaa ay arrintan ay ku dhacdo hadda ku jiro isle, "Bismillah, tan anay soo martay." Sawirka qoftaas ama dumarka ah ama naagta ah ama gabadha ay kaa soo dalbatay soo qaad, soo copy garee, Google geli, waxaa kuu soo baxa iyadoo model caadi oo meel kale joogto. Marka waa rag oo ku nool Benin, Ghana, Nigeria, Morocco, isla markaa Rabaad magaalada caasimadda ah, iyo Philippines, Manila agteeda. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, waa lagu rafaadinaya, dhibaata kusoo gaaraysa. Dhibaatada ugu weyn ee kusoo gaaraysa waxay tahay in waxaa laga yaabaa nin wanaagsan oo ahludiina oo reerkii, laakiin si kastoo adiga aad tahay, iimaankaaga hadduu yar yahay, in arrintan ay kaa tambayso. Qof walbana ku dhici karta, by the way. Si kastoo iimaan aad u leedahay, si kastoo aad u wanaagsan tahay, si kastoo waxaa doonta adiga kugu dhacaysa. Waxay kugu dhacaysaa markay timaado ereygan la yidhaahdo sex la yidhaahdo. Raggu waa isugu wada mid. Hadday ahaan lahaayeen libaax, hadduu ahaan lahaa shabeel, hadduu ahaan lahaa geel, hadduu ahaan lahaa, markii ereyga sexiga ay arkaan. Marka erey waxaa jira aan isku dayn inaan tarjuno la yidhahdo irony. Ironygu wuxuu noqday markaa, ismaqabatada wuxuu noqday, raggeenii Soomaaliyeed waxaanu shaqo ka dhignay in gabdhaheenii Soomaaliyeed aan ka duubno video aan ku fadeexayno, kuwa la kufsanayo live, kuwa kale. Marka hadda waxaad ujeedaaba irony ah in raggeenii Soomaaliyeed niman Nigerian ah iyo niman Ghanese ah, niman Benin ah, niman Moroccan ah iyo niman kale oo ku nool Philippine ay naga duubaan, ayna soo dhigaan. Nin ayaa ku daawanaya adoo macaawistii iyo alfalaaxa iska tuuray iyo shaatigii oo 10-ka maalmood aa wadatay oo dhidid keliya ah qaanjeerta la iska tuurtay ayaa niman ku daawanaya adoo qaawan. Can you imagine that? Can you imagine gabdhaha Soomaaliyeed siday feel garaynayeen markaa? Marka cuqubadii anaga aan samayn jirnay ma la dhihi kara way nagu soo laabatay markaa? In reality, ha, runta ragga kama naxayso. In reality, cuqubadii anaga na haysay, haddii maskaxiyan aad ka shaqaysid, way nagu soo laabatay. Waxay noogu soo laabatay waxay tahay in niman West African amaanta video inaga duubaan. Marka digniinteeda waxay tahay oo Sola Portal idiin sheegay waxay tahay, solaportal.com websitekiisa gala. Arrintan waxaan ka hadlay 2016 bishii May. Waxaan ku sugnaa magaalo ku taalla waddanka India oo gobolka la yidhaahdo Uttar Pradesh anoo jooga ayaan soo gudbiyey. Si fiican aan xasuustaa, waayo habeenkaas waxaan arkay nin xilligaa mas-uul ahaa, hadda mas-uul ma ahan, oo waxaan arkay si xun loo galaan arkay, oo weli waxaa la yidhi isgadgadiyaa la yidhi, nin weyna oo calool weyn isgadgadiyaa la yidhi, asaa la gadgadiyey. Aad baan uga naxay. Marka hadda barnaamij ayaan diyaariyey, insha Allah goor dhow waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkaas wuxuu yahay, iyagii ayaan ka duuba. Markaa tabcan wax graphic ma soo gudbin karin, waxaan usoo gudbin karin Facebookna waa lagaa xiraya ama YouTube waa lagaa xiraya. Waan daboolaya wax walba iyadoo graphic ah aan ka duubay. Ani waad aragteen markay soo galaan waxaan, "Halkee ku nooshahay?" "Godin Labe, California ku noolahay." "Maxaad ka samaysaa?" "Looge forexan ka shaqeeya, loogihii lacagta xaday." Waxaasaan yidhaahdaa. Marka dambe markay soo galaan kamerada waxay leeyihiin, "Hallo, iska waran, fiican tahay?" "Ha, yes." Waxay leeyihiin, "Dharka iska siib, showerka gal." Markaasaan waxaan iska dhigaa qof aan Ingiriis aqoonin iska dhigaa. Waxaan idhahdaa, "What shower? Showerka muxuu yahay?" Markay igu daalaan ana aan ka duubo oo iyaga isbilaayeen ka bacdi iyagaaba igu daminaya. Waxay leeyihiin, "Kan waxba kama soconayaan." Laakiin digniinta, qof kastoo aad taqaanid, gabar haddaa tahay u sheeg saaxiibka, odayga, adeerka, qof walbo. Dadka aniga ila soo xiriiray 800 ah waxay u dhexeeyaan 60 jir ilaa iyo 15 jir. Ragga waa la rafaadiyey, rag cilmi leh, wax bartay, degrees haysta, kuwa aan wax baranin, kuwa meelaha iska xamaasha, kuwa Mudug jooga, kuwa jooga Kismaayo, qof aan ku jirin. Raggii oo dhan waa soo wada galeen. Maalintii average five seven email aan helaa. Waxayna isaga mid yihiin inay yidhaahdaan, Video shop ayaa laga sameeyey. Walaalayaal, dhalinyarada, odayaashii daawanaya, video shop waxa la yidhaahdo ma jiro. Adigaa isqaawiyey, adigaa lagu soo doontay, adaa lagaa duubay. Marka ayaa lagaa duubin gabar cadaan ah oo model oo wadata sawir ah hadday kugu soo darsato, isla markiiba Cabdinaasir iyo Sola Portal soo xasuuso. Waxaa dhahda, iisoo duceeye. Waxaa tidhahda, "Ilaahu janno geeya Cabdinaasir, waan ka badbaaday." Waxaana filay dad badan ay ka badbaadeen, dad badanna ay og yihiin aan ka hadlay. Xalay ayaa ugu dambeysay nin maaragtay Hargeysa jooga, dhalinyaro ah, oo asna la soo galay, uu lahaa Photoshop baa lagu sameeyey, video shop ma jirto. Waan u sheegay raggeena markaa saas u qooqdaan, Ramadaanka intaan la gaarin ka hor sooma. Haddaa ka maarmi weysaan, gabar guursada, culimadaaba idiin sheegtay. Laakiin sheekadana, adoo hotel jiif ama qolkaaga oo barkinta kuu taalo, gabar qurux badan oo model ayaa kusoo wacaysa. Adoo oo Bakaaraha degan ama Daynila degan ama Gaalkacyo degan, gabar waxaa kusoo wacaysa model oo Colombian ama New York, Los Angeles joogta. Ma adduunka niman laga waayey? Mise nimankii Soomaalida waxaa la yidhi maaragtay waxay noqdeen the sexiest man alive? Marka waanadayda waa very simple. Qofka hadda ugu soo biiray intaan barnaamij ka bixin, waanadayda waa very simple. Tan ugu horeysa, preventionka, ka hortegidda, is better than cure. Daaweynta ka hortegidda ayaa ka muhiimsan in laga hortaga. Maxaad kaga hortegaysaa? Gabar qurux badan oo ku dhehaysa intay ku nooshahay, maxaa ka shaqeysa, hadday kugu soo darsato, block ku qabo, iyaysan ku arkin. Ko haddii arrintan ay kaa hormarto, sida logic ah dad badan ayay ka hormartay, hadday kugu dhacdo, communication haba yaraatee hala samayn. Haddii videoga aad aragtid, panic kugu dhicin, isdeji. Ogow, qof ma aadan dilin, xaniyahaagii iyo bahalkaaga un banaanka lasoo dhigay. Waxaad samaynaysaa, Facebook deactivate ka dhig 2 weeks. Aniga wali waxaan jiri 10, hadda Covidkii oo kale aan ka dhigay. Covidka waa 14 days karantiil. Karantiil isgeli. Karantiilka waxaa uga sii daran haddii 5 maalmood aad ka ahaan kari weysid in aad soo geshid Facebooka oo aad istirahdid wixii waa la iloobagal istirahdid, waa lagu sugayaa. Moo imagekaga aad aragtid iyo saaxiibada loo dirayna, moo aad aragt, moo aad panic ugu dhacay. Haddii saaxiibka dhib male loo diro, waa la hadlaysaa: "Saaxiib, nin ragaan ahay, dareenaan leeyahay, marada iga dhacday, qof ma dilin." Taas ogow. Haddii waalidkaaga iyo xaaska qof kale loo diro, la fadhiiso dadka. Waxba ha isdhihin video shop. Video shop wax la yidhahda ma jiraan. Waxaad tidhaahdaa, "Waa iga hoos baxday," dheh. "Nin raga Ilaahay ga dhigay, arrintan waa qalad, qalad weyn ayaan sameeyey, waa la irafaadiyey, waa iga hoos baxday." Qofka kale inuu ku judge gareeyo adiga, it doesn't matter. Wax kasta waxaad ku xasuunaysa social media very important. Waxay tahay qof baadiyaha Kismaayo jooga, mid baadiyaha Hargeysa jooga, mid baadiyaha Garowe jooga, noloshaada effect kuma hayo. Marka dadku waxay isu malayn inay fadhiyaan maqaayso fadhiyaan. Qof intuu soo galo ku yidhahda, "Cabdinaasir oo video yaa lagaa duubay, balaaya tahay, Cabdinaasir waxba lagaa sheegay," it doesn't have effect on your life. Ma mishaaro kaa jiranaya? Maya. Waa qof aadan noloshaada dambe arki jirin. Marka effective ku noqon qofku ku dhihin hebel baa bahalkii. Inta lagu dhihi lahaa hebel qof buu dilay ama ummad buu rafaadiyey, ha lagu dhaho ninkii maalin baa wax laga duubay. Way dhacdaa, nothing you can do, adduunka ka dhacdaa. Marka ugu dambayntii, sheekada ugu muhiimsan waxay tahay oo barnaamijkan sextortionkan usoo geliyey oo blackmailka lagu sameeyey waxay tahay, marka arrinta ay kugu dhacdo ayaa kasii muhiimsan wax walba. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in Facebooka 2 weeks, coronaha ku xisaabtan 14 days, xir Facebooka, deactivate ka dhig. Waxaa looga dhiga waa very simple, 100 jeer aan kusoo celceliyey. Settingka ayaa tegaysaa. Markaad tagtid, waxaad tegaysaa settingka hoose aad tegaysaa, waxaad tegaysaa personal information, deactivate my account aad leedahay. Solar port, solargroups.com waan soo gelinaya galabta insha Allah. Kadib deactivate. Maxaad u xiraysaa lagu leeyahay? Waan soo laaban doonaa 2 week. Markay 5 maalmood ku waayaan, dad kale aadeen, ugaars kale aadeen. Hadda Carabti iyo qolo badan ay aad Kuwait iyo lagu sheekay, Imaaraadka aaday u rafaadiyeen, laakiin meelaha ugu badan Soomaaliya ay waxay kaleen lacag badan. Lacag $1 xataa blackmail haddii lagugu sameeyo, ha dhiibin. Communication hala samayn, hala hadlin. Any Facebook adii aad leedahay ay yaqaanaan ama WhatsApp, block ka saar. Laakiin haddii aad tidhaahdid waan la xiriirayaa, lacag baan bixinayaa. Hadda ninkan xalay aan u jeeday oo Hargeysa jooga, dhalinyarada, waa ka xumaada wallahi. Negotiation baa socday. Waxaa la weydiiyey ninkan 5,000 miya, ma aqaan, la weydiiyey. Isna wuxuu yidhi 50 aan soo diri karaa. Waxaa la yidhi haddaad samayn weysid, waxaan kugu samaynaynaa bahalka sidan iyo sidan. Nin baa soo geliyay aan saaxiib nahay oo reer Hargeysa oo yidhi Cabdinaasir waxaa ka sheekeyn jirtay. Marka lacag kastoo aad haysa, lacag ha dhiibin. Hadday kugu dhacdayna, Facebooka 2 week xir, kadibna iska ilaali. Qof kastana u sheeg, ha ka xishoonin inaad tidhahdid, "War dumarkan iska ilaaliya, dumarkan beenta." Dumar meesha ma yaalaan, rag baa dharka isaga bixinaysaa. Taasaa kasii xanuun badan. Can you imagine intaan halkan soo fadhiiso ninkoo live ay daawanaya hadda aan dhar iska bixin bilaa? Wax ka foolxun ma jiro adduunka. Niman walba xataa hadday gabar ahaan lahayd, waxaaba dhihi lahayd wax bay ahaan lahayd, keligeed ahaan lahayd, haddii adiga sida ku fikirtid mindsetkaaga uu yahay. Laakiin Haddii niman Afrikaana, West African, adig ku daawanayaan adoo baalkii ay kugu qoslayaan. Tii ugu dambeysay 5 habeen ka hor, anoo meel ku jira ayay maaragtay iska soo dhigtay, soo wacday: "Hi." Waa "Hi, haye, magacaa?" "Sola." "Intee ku nooshahay?" "Godin Labe." Ani meel kale meel Godin Labaan ku noolahay, California. Way sheekaysanay, waxaanaan ahay. Markaasaa hadalka ugu horreeyey waxay ahayd: "Showerka ma geli kartaa?" Marka waxaa lagaa rabaa adoo ma aragtay daba xun kugu taalla in laga sawiro, adoo bahal yaro moosa ku yaalla meesha iyo xaniyaaga la sawiro, lagugu rafaadiyo. Marka waxaan maqli jiray marka qooq uu ka bato, ereyga dad baa dhibsaday, laakiin it doesn't bother me aniga. Marka qooq kaa bato, malmalka cab, soon, guurso, iimaan ku yeelo oo qoftaada ku ekow. Laakiin haddaa is leedahay model Colombia ama Los Angeles ama Paris joogto, oo haddaa aragtid say u kala qaloocan tahay, adig ku soo raadsanaysaa dhahdid, waa waalatay. Marka revenge ama aargudsi waxaa yimid oo automatic ah oo xagga Ilaahay nooga yimid ayaa noo yimid annaga. Kufsigeeni, gabdhaheen inaan sarha aan ka soo tuurno, gabdhaheeni aan si wadareed u kufsano maalin walba. Hadda maxaa Ilahay noogu bedelay? In niman Afrikaana dharka inaga bixiya ina kufsadaan. Waaba kufsi. Qofka privacygiisi marka la qaawiyo, kufsi wax ma dhaamo. Niman Afrikaan baana kufsanaya anagoo rag Soomaaliya oo West Africa iyo Philippine iyo Morocco joogay, Carab ah. Marka taas waxa mataqaana wixii anaga aan samaynana lagu samaynaya hadda. Marka Ilah waa Qafuur Raxiim, meel buu wax ka arkaya. Marka anigu personally ma doonay qof Soomaali ah, dhalinyaro ah, oday ah, wuxuu ahaadaba uu ku dhaco, laakiin never justification ha samaynin. Ha odhanin waxaan iguma dhicin, cadowgaygaa sameeyey, kuwa xisbiga soo horjeeda, siyaasad min qabiil ahaan neceb. No, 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 adaa sameeyey. Qofka ragga an waxaa lagu yaqaanaa responsibilityga ama in uu qaato oo gacantaasaan loo taagaa. Waxaa la yidhaahdaa anigoo ah hebel hebel ayaa ka mas-uula in dharka laga bixiyo, macaawis la iga tuuro. Wallaahi baa idinku dhaaranaya, wallaahi wax ka weyn lagu dhaartay ma jirto. 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka qof lagu sameeyaan arkay. Most of us, most of us oo aan ka caawinay, most of us, inteena ugu badan, majoritygeena, 10-ka ugu dambeeya Ramadaanka waa waqti cibaado, tusbaxa la wato, salaadaha la badiyo. Ninba saas lagu sameeyey asagoo weli salli ku fadhiya. Wallahi baa idinkugu dhaaranaya. Panic ku dhacay. Marka hore yidhahda video shop baan u malaynayo yidhahda. Dabcan magaciisa ma sheegaya, meel uu joogay iyo ma sheegayo. Laakiin marka qofku ila soo xiriiro, waxaan idhahdaa: "I'm not here to judge you." Ani judge ma ihi. Wixii adi aad samaysay Ilaahay ag yaalan, laakiin aniga I'm trying to help you, inaan ku caawino ayaan doonaya bes. Kuma dhahayo aniga: "War Caliyow Jaamaco, maxaa kugu dhacay? Nin weyn baa tahay, maxaa macaawisi Alfalaax lagaaga bixiyey?" Why would I say that? It's not my business. Aniga dembigaasi ma saarna. Hadduu dembi jiro, asuu saaran yahay, asaan ka mas-uula. Marka qofka maxaa lagu caawinaa? Waxaa lagu caawinaa simply la yidhaahdo sidaan mar. Marka waan soo gabagabaynaya, laakiin waxaan ku soo xirayaa odayaasha. Gabar kuma jirto meesha, gabar shaqo kuma leh. Gabdhaha qaarkood way qoslayaan, they have a right. Odayaasha waxaan u sheegayaa, gabar qurux badan oo model ah Facebook hadday kala soo xiriirto, ama WhatsApp ama any Instagram ama TikTok ama balaayo walba hadday kala soo xiriirto, waa niman ag fadhiya iyo gabar kaloo hadlaysa, codkeeda isku qaawinaysa ma ahan. Hala xiriir, iska block garee. Hadday kugu dhacdo in dharka lagaa siibay macaawisi Alfalaaxa, waxaa kula habboon in Facebookkaaga hadduu yahay meesha lagala soo xiriiray, way samaynayaan, magacay kaa samaysanayaan, inaad xirtid, at least inaad xirtid 2 weeks, COVIDka 14 days. Out of curiosity aan kusoo celceliyo, yay noqon in aad eegtid oo geesaa ka furtid aad eegtid yay noqon. Haddii aad furtid aad istiraadid bal waxa ka socda eeg, messageka ayaa ku yaala. Qofkana messageka hadduu arko, damage uu gaarsiinaya, panic ayaa ku dhacay, waa naxaya, wuxuu leeyahay solution samee, lacag dhiib ama wax. Xataa haddii $1,000 aad u dirtid, $10,000 aad u dirtid, there's no difference, wax farqi u dhexay male. Videogii mar walba waa hayaan. Moo lacag aad u dirtid, moo lacag ay doonayaan. Marka lacag horta hadday ku yidhahdaan xataa $1 ayaan u baahanahay, never send $1, sababtoo videoga u yaallaa meesha. Waxay odhanayaan ninkan waa ama nin muhiima, nin mas-uula, lacag leey ah, wax ka socon karaan. Marka maxaa guarantee kaaga dhigay nin adiga wax kaa duubay? Maxaa guarantee kaaga dhigaya video inuu ku waa delete garayn ama waa masaxaya? Haddii WhatsApp ugu daran, WhatsAppka ha dhiibin. Haddii xataa kugu dhacdo aad maqli doonto, ha dhiibin WhatsApp. WhatsApp haddaad dhiibtid, group family laga sameeya. Haddii lagaa sameeyana, hooyo, aabbo, eedo, habaryar, ayeeyo ayaa loo dhiibayaa. Well, tabcan hooyada adoo qaawan waa ku aragtay, laakiin waxaa jirtay inta udhexaysa maalintaa dhalatay ilaa iyo 3 sano. Qof raba isagoo adult ah, 20 jir ah, 15 jir ah, 60 jir ah, hooyadiis iyo isagoo qaawan inay aragto, Can you imagine that? Waxa kugu dhacayo hooyo oo loo diro adoo qaawan oo bahalkaagii banaana ah gacanta ku hayo. Xataa qof wax oo maarata qofku waxa panic ku ridaya waa kaas. Waa familkaaga marka lala share gareeyo, xaaskaaga. Ninaa xaaskiisaas kaga tagtay oo ii sheegay, wuxuu yidhi, "Xaaskii waa iga tagtay," yidhi, video way aragtay asoo naag asaa niman gadaal kaga qoslaayaan. Marka Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Saa idinku sheegay, malmalka caba, malmalka dactan waa degaysaan baa layidhi, sooma waa degaysaa baa layidhi. Teeda kale, qof aad happy ku tahay, kalsoon tahay guurso, iska ilow. Qalbiga hadduu soo galo social media wax kalaysaa istiraahid, waa kuu dhamaatay. Waxaan kaloon soo wadaa hadda, insha Allah, Isniinta waxaan soo daynayaa barnaamij aan sameeyey oo security ayaan soo daynayaa, sologroups.com shabakadaan ka sameeyey, oo ah videos waxaa jira YouTube aa laisu diro. Haddii lagu diro oo aad daawanaysid, wuxuu take over ku samaynaya ama la wareegayaa camerada oo telefoonkaaga ama iPhone ama Samsung ama waxaad haysatid ama laptopka camerada ku dhigayuu la wareegayaa. Aniga xataa barnaamijkaas markaan arkay oo isla markii aan sameeyey GIT Hub aan ka sameeyey, anaa shock igu dhacay. YouTube baa lagu soo diray, waxa lagu leeyahay heestii ugu dambeysay oo fanaan, ma doon inaan sheego magaciisa, fanaan hebel khatarta ahaa, bal ila daawo. Adigu waxaad daawanaysa video keliya. Markaas saan u tiridid, marmar pop-up ayaa soo baxay, allow ayaad leedahay. Sawir waxaa lagaa qaadaya iyo video oo adigoo gurigaaga joogo, adoo musqusha ka soo baxaya, adoo meel walba gelaya. Hadda ka horna waan sameeyey barnaamij noocaasa. Marka barnaamijkay waxaan kusoo afjarayaa dhalinyarada, odayaasha, take care yourself. Gabar qurux badan hadday kula soo xiriirto oo inta badan oo European ah, hadday ahaan Colombian, Maraykanka ah, gabar maaha, waa niman Afrikaan ah oo raggii AMISOM ah waaye oo gadaal fadhiya. Marka AMISOM adoo dharaantaada ah, dharaanta waxa la qaawan ay leedahay Soomaaliya saxa, dharaantaada inay ku fiirsadaan, can you imagine? Ay fadhiyaan, waa 10 meeshay fadhiyaan. Ko hadday kugu dhacdo, WhatsAppkaaga hawada ka saar temporarily, waqti yar ka saar. Ugu dambaynna Facebookkaaga temporarily ka saar. Intaa wixii ka dambeeya, haddii oo barnaamijkan YouTube waan gelinay uu idin soo gaaro oo aad dhegaysataan oo laakiin malmalkiina aadan cabin oo iga tambadiso, dee idinka idin jirtaa, wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka kale aan ka sameeyey iyagana laftigooda aan ka duubay iyagoo oo si dadku usoo galan waa idin soo daynaya. Wixii akhbaaraad ah, info waxaad igu soo diraysaan solaportal@gmail.com. Haddii dhibkan kugu dhacona, insha Allah solutionkeeda solaportal@gmail.com ayaad iigu soo diraysaan. Take care. Waa anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, Sola Portal. Intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.